Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta ay bishu tahay 2025-ka, bishii koowaad 9-keedii, ayaa dowladda Sweden waxay toos gacanta u gelisay oo arrin faraha uga qaada siisay Migrationsverketka ama hay-adda socdaalka inay sii adkeeyaan baasaboorada Swedisha in la qaato. Maxaa loo siiyey in lagu adkeeyo baasaboorada Swedishka dadka ajaanibta? Waxay ku saleeyeen inaan dad aan u qalmin baasaboorada qaataan, kuwaasoo dhibaatooyin waddanka dhaawacaya soo geliyey, soo maray hadda ka hor. Waa ogtahay oo baasaboorka Swedishka in la qaato awalba caadi easy ma ahayn, laakiin haddana waxba la sii adkeeyey. Dowladdu waxay gacan buuxda u gelisay inay hay-adda socdaalku ay si dhaqsaa oo degdega u sameeyaan sharciyo ka sii adag kuwii hore. Waxaan marka maxaa kula gudboon marka ninkaagan, qofkaagan adiga hadda soo fadhiya meeshan oo daawanaya ama dhegeysanaya, si aan baasaboorkaas haddii aad dan ka leedahay aanay kugu adkaan, ciddaadna aadan jaanis siin? Ahaw qof naftiisana wax u taraa, dhibaatana aan isu keenin. Marka meesha ka muuqo ama ka maqnow, Soomaaliyey, saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Warbixintaas waa tii maanta soo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.